Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Waxaan rabaa in maxaad u malaynaysaan inay tahay sababta teenagerku ay u necab yihiin waalidkood? Maxaa keena in ciyaalka teenagerka ay yacnihii necab yihiin waalidkooda oo ay dhacaan, ka cararaan, albaabada ka xirtaan, aysan yacnihii meesha joogaan imaanin oo ka agdhowaanin ama aysan waxba u sheegan, oo sometimes dee ay wax ka qariyaan, waxa uurkooda ku jira aysan ogaanin? Maxay tahay sababtaas? Halkan haddaad su-aashaas kasoo jawaabtaan, Sabtida waxaan soo gelayaa live. Arrintaasaan rabaa inaan ka sheeke, ka hadlo, maaragtay, wixii halkan aan ka soo aruuriyo oo dadka commentkooda waan arkayaa maalintaas, insha Allah. Aad bay muhiim u tahay inaad ka qayb qaadataan sababta teenagerku waalidkood u neceb yahay oo keenaysa inay waalidkood nibcaadaan. Waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.